Degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo dhowrka caanamaale u dambeeyey safarra ku marayay deegaanada galbeedka ee Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ayaa soo dhoweyn ballaadhan oo ka turjumaysa dareenka iyo baahida bulshada Xariirad ay u qabaan urur siyaasadeedka Barwaaqo kala hortegay mas-uuliyiinta ururkaasi. Wafdiga ayaa xadhigga ka jaray xafiiska urur siyaasadeedka Barwaaqo ee degmada Xariirad, waxaana waxgaradkii, haldoorkii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantood isku raaceen in codkooda iyo weliba cududoodaba ay siin doonaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Uqaasha iyo odayada iyo dhallinyarta iyo Barwaaqo siday u dhan tahayba, dhallinyarada la socota iyo inta kaleba, Cali Xuseen Beegsi oo la socda ayaan salaamay. Waad salaamatihiin gebigiinnuba.
Cali Xuseen Nuur waxaan leeyahay, maaragtay, ku soo dhowow, ahna maaragtay xildhibaanka guud ee maaragtay Maxadase. Waxaanan leeyahay soo dhowow, caleemo qayoon ku soo dhowow. Waxaanan leeyahay, maaragtay, si fiican u soo dhowow, dadkaagii baan nahay, ku soo dhowow baan leeyahay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Mudane Maxamed Xuseen Caydiid, iyo weliba mas-uuliyiintii kale ururkaasi oo halkaasi ka hadlay. Waxay ka mahadnaqeen sida diiran ee loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Waxaannu kaga duwannahay niman dhallinyaraannahay annagu, lanama tijaabin, 70 jir lexjecladii ku ururtayna ma nihin, oo waxaannu haddaad maanta xukunka noo dhiibataan, weli wakhti baa noo hadhay ee dadkaan wax gelinayna annagu, wakhti baa noo hadhay. Laakiin markaad 80 jir wax u dhiibato ama 70 jir aad wax u dhiibato, wixii soo gaadha ma dhaafayaan isaga, warwar buu qabaa. Waanaan ka badbaadina nimankaa 80 jirrada ah ee warwarka qaba, dadka aan ka badbaadina baan nidhi. Maxaan idinka doonaynaa haddaba idinka? Waxaan idinka doonaynaa, ururka Barwaaqo haddaan nahay waa ururkii koowaad ee 33 sannadood u dhasha gobolka Awdal ee nin ree Awdali hoggaaminaya weeyi. Ciise iyo Gadabuursuu matalayaa ninkaasi, Somalilandna wuu matelayaa, gobolka Awdal buu matelayaa, gobolka Salal buu matelayaa ninkaasi. Waa markii koowaad weeyi. Maxay yidhaahdeen markaa inamadii reer barigii? Diyaar baanu naho, waa qarannimo, annagaa dooranana yidhaahdeen, annagaa bari ka soo saarayna, idinkuna intiina ka soo saaray bay yidhaahdeen. Taasaan ku wada soconnaa. Waar codka ma siinaysiin Barwaaqo oo ma u codaynaysiin oo ma ciilka oo ma ku ciil baxaysiin? Barwaaqo codka tirada waxay ku jirtaa codka koowaad bay ku jirtaa ee xisbiyada, nambar 1 bay leedahay, 1 baad wada codaynaysiin.
Rajaynaynaa haddii ururkan Barwaaqo uu xusbi noqdo oo talada dalka ku guulaysto, waddadaa aanu soo marnay Xariirad inay laami isu beddeli doonto, Xariiradna ay gobol isu beddeli doonto. Codka hoose ma ku hubsanaysaan Barwaaqo? May ballan qaadaysaan inaad guryaha garaacdaan, inaad miyiga wareegtaan? Gabdhuhu ma ballan qaadayaan inaad diriic Barwaaqaa toshaan, inaad garbasaaraha Barwaaqaa tolataan? Saa ma idinku soo noqdaa?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taws nin labaa u galgasho tollo wiirkiya. Xisbigaa idinkaa leh, xisbigaa idinkaa hoggaaminaya, mas-uuliyadda koowaad idinkay idin saaran tahay. Codka halkaa ka bixisaan ee Barwaaqo raacisaan ee inankiinna aad ugu deeqdaan ayaannu annaguna bari hiilkiisa ka keenaynaa. Inta halkaa ka keentaan in leeg ayaannu bari ka keenaynaa. Markaa idinku midowdaan ee codkiinna Barwaaqo ku midaysaan ee aannu aragno reer Awdal oo mid ah oo inan iyo abtigii gacmaha is haysta, ayaannu annaguna odhanaynaa, war isu abtigii reer Awdal iyo Selel waa kuwa xisbigoodii maanta soo muuqda. In badan bay Isaaqow idin dhisayeene, maanta idinkuna walaalihiin ugu rido u hiiliya. Sidaa ma iska ognahay? Annaguna sidaa ma ku hawlgallaa? Ballankaasi ma inaga dhexeeyaa? Waxa weeyaan sidaa la sheegay, gaadhigaasaa darawal ka tihiin.
Haddaanu nahay gobollada dhexe, inaannu intaa keentaan iyo labalaabkeedba idinkula dagaalanno. Waxaa la yidhi qofku qofna dadaa haddaan wax kasta kula jeclaado idhaa madaxweyne ka dhig.
Kan kale ka dhig oo adigu aanan dadaalka ku darin. Haddaan Awdal iyo Salal dadaalka ku darin, wax kastoon idinla jeclaanno waxba noqon maayaan. Marka waxaynu isku ognahay dadaal, waxaynu isku ognahay karti, waxaynu isku ognahay idinkoo guulaysta. Guushiinnu waa guusheeda.
Xariirad oo ah deegaan ballaadhan, aadna maxaanku idhahdaa beeraleya, macdanleya, dhul maxaanku idhaahdaa dhaqaalaha iyo kastannada iyo ku wanaagsan, haddii loo hagar baxo meeshani inay noqon doonto magaalooyinka ugu wanaagsan ee ay ka mid yihiin Wajaale oo kale, oo ay noqon doonto bar la iskugu yimaado Somaliland oo dhani ay wax isku dhaafsato oo wax ku kala iibsato. Waa markay hesho waddooyinkeeda, waa markay hesho maxaanku idhaahdaa madax u damqanaysa oo hoose iyo sareba maxaanku idhahdaa ay hesho weeyi. Yarta reer Xariirad waannu isku xidhnayn. Waxaan ka doonayaa isku xidhkii aanu dhalinyarta reer Xariirad aan isku xidhnayn, waxay maanta aan arkay inaan hayo qaybteedii hore, inaan maxaanku idhaahdaa hayo. Laakiin waxaa la yidhi islaantii waa dhimato, islaam ninkii uu dhinto nin wanaagsan buu habaa layidhi, waa hadduu axanku raaco baa layidhi. Codku hadduu raaco Xariirad halkaasay kaga sawirnaan doonta. Si gaaraan farriintaa idiigu dhiibayaa, odayadana waa u dhiibayaa, dhallinyaradana waa u dhiibayaa. Weliba guryaha ka timaadeen guri walba waxaa laga yaabaa inay intaasoo kaadh maxaanku idhahdaa yaallaan. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland markii hore nin wax dhiibay iyo nin wax loo dhiibay ahaan jirta, wax noo dhiiba, kursi noo dhiibay ahaan jirteen. Waxaan doonaynaa inaan noqonno Somalilaanta kuwa wax dhiiba eenan dib dambe nuu odhan wax noo dhiiba. Farriintu waa taa. Haddaan taa doonayno juhdi badan bay naga doonaysaa. Waa cadceed kulayl, idigu dheerayn mayno. Waad mahadsan tihiin. Bakhtiyaa nasiibkii aan qaadanayna lambar 1 baa maxaanku idhahdaa noo soo baxay. Markaan arkay ay boqortinimada ay reer Xariirad na boqreen iyo bakhtiyaa nasiibkii aannu Hargeysa kaga nimidnay iyo intii dhexda aan ku soo jirnay dadku siday maxaanku idhaahdaa ay noo soo dhowaynayeen, saansaan fiican oo aad u weyn ayay taasina tusaysaa.
Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.